Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaad dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Waxaa maqli jira Ilaahayow cadow ha noo jebin, cadow haddaa noo jebisidna Ilaahayow Rabbi Raxmaano gaalaha noo jebinin, gaalaha haddaa noo jebisidna Ilaah kuwa ilmahayaga naga sii jiidaya ha noo jebinin. Hadda meeshan doodaa ka socoto, waxaa jira wax dood u baahan oo waxa waaye live TikTok aan daawanooyaa, aniga ma ku jiri, live TikTok aan daawanooyaa. Horta Ilaahay cadow iyo inta xun Ilaahay nooma jebiyo, because of waxa waaye cadow iyo nacab hadday ku helaan way kugu tumanayaan. Soomaaliduna way kugu shidanayaan ayaga qolalkooda iyo waxay kugu shidanayaan bahalkii Safiya hadda laga hadlooyaa. Safiya laga hadlooyaa hadda, weliba hadda si fiican u hadlaya, marka hore way is haysteen. Safiya horta waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo daaya xabsiga ay dib ugu laabatay. Hooyo ka wanaagsan inay jirto uma malaynaya, laakiin qadarku qofku uu ku dhici karaa. Anigaas qadar baa igu dhacaya, saddex ubada iga maqan, ayadana wuu ku dhici karaa, wuuna ku dhacaybo. Inkastoo ayada ubadkeeda gabadheeda u hayso oo halkaas jaanis badan ay leedahay, inkastoo aysan arki karinin oy hooyo tahay oo ilmaha taabashadooda u xiisayso, oo ilmaha inay halkaa bogga ay geliso u xiisayso, oo ilmaha inay afka wax ugu gurto u xiisayso, oo ilmaha inay aragto aragtidooda u xiisayso, haddana booskaas Ilaahay wuxuu siiyey gabadheedii curad oo booskaas u buuxisay, alxamdulilah.
Waxaa la yaaba habaarka Soomaali haysta. Soomaali keliya ilmaha laga qaataa, wax kaloo ilma laga qaadanaya gaalada.
Soomaali kaliya ilma laga qaataa? Lagama qaato Soomaali kaliya, cid kastaa laga qaataa. Marka ayada waxaa ka maqan mas-uuliyaddii hooyanimada. Waxaa usii dheer oo annaga ayna dheer tahay oo annaga ay nooga dhib badan tahay waxa waaye xabsiga, inaysan ahayn qof xor ah, inaysan ahayn qof shaqaysan kara, inaysan ahayn qof banaanka xornimo ku mari kara. Because of hadda aniga saddex cunugaa laga qaatay, intaa jooga xorriyada banaan ku maraa, alxamdulilah, ilaah maanta iskale, xorriyada banaan ku maraa. Xorriyadan ku socdaa, xorriyadan ku shaqaystaa, waa shaqaystaa, qofna ha shaqaysan ima dhihi karo. Waxbaan bartaa, qofna wax ma baran karti ima dhihi karo. Xorriyadaasaan haystaa.
Caawa dhan waa murmaysay, ma fahanta horta?
Balna fahansiiya sababta jeelka ugu noqoto.
May, may, you have to stop aa layiri, YouTube talking aa layiri iyo TikTok aa ka hadlayso, stop.
Absolutely, gabdheena.
No, ma joojinayo tiri, afkeeday ka tiri. Midda kale waxaa la yiri, if you wanted inaa ilmahaaga contact la samayso, you have to go aa la yiri every day kiniisadaha tag, dan judgeka iyo adiga aa isla kulmaysid. So ma Safiya fiir.
Hor dadku wax jira iyo waxaan jirin baa sheegay. Hadda waxaas ay sheegayaan ma umalaynaa aniga inay wada jiraan. Qofnana xorriyadda lagama qaado. YouTube-ka daa laguma dhahaayo oo YouTube-kaaga jooji laguma dhahaayo, laakiin waxaa lagu dhahayaa arrinta aa ku dhex jirtid arrin qurux badan ma ahan, caruurtaada inay kaa fogeyso maa, caruurtaada kuma soo dhaweynayso, jooji caruurta ka hadalkooda, taas waa lagu dhahayaa. Haddii si khaldan aad caruurta uga hadashid ama fideoyo carruurta aad soo gelisidna, stop, gacantaa lagu qabanaya, waxaa la sameynaya YouTube-kaaga la dacweynaya, clipkaas clipka YouTube-ka waa kaa xiraaya. Laakiin TikTok-gaaga jooji iyo YouTube-kaaga jooji oo absolutely labada midna ma isticmaali kartid, horta qofku dhahaya ma jiro. Annaga dhan oo social media ku jirno, oo TikTok ku jirno, oo YouTube ku jirno, oo Instagram ku jirno, oo Snapchat ku jirno, oo Facebook ku jirno, inkastaan Facebook inaan sawir soo dhiga maana aan live ka gelinin. Jooji haddii la jooji oo stop garee oo waxaas oo dhan ma isticmaali karto, cid ku dhahaysa ma jirto taas, absolutely qof ku dhahaya ma jirto. Laakiin arrinka ilmaha jooji waa lagu dhihi karaa, dadka waxbaa ka khaldan.
YouTube ee fiiriya ee
Midda labaad, Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahayo Rabbi Raxmaano cadow ha noo jebinin.
Waxay tiri, gabdhayo wixii Soomaali iga dambeysay luqada barta, dhakhtara inta la ii geeyey aa qof waali camal laygu tuura, dharka layga dhigay amaha waalida laygu tuuray. Dhegeysta, dhegeysta Safiyo, wallah waa la ooya. Waxay tiri, afkaygaa i qalday, idinkaygaa i qalday, mar dambena ma hadlaayo. Inaa lillahi.
Maya, inay TikTok iyo waxaa ka hadasho ma uu fiicneen.
Yaa.
Caruur laga qaatay.
Laakiin waxay tiri
Haddii xitaa dadka la Luuqyada loo galo oo ay la hadlaan dadka si wanaagsan, waa la iskula hadli karaa, laakiin public.
Maadaama carruur laga qaatay.
Fiiri, maxay kale tiri mataqaan, marka jeelka uu Dabcasarka soo deeyey oo Minnesota damiinta ama dad u diray lacagta koofanaha loogu aruushay, dadkia loo wada celiyay, shiran ma Soo gaarinay tiri, because waa la ii diiday tiri. Yes, afkeeday ka tiri Safiya.
Wari adigo meesha gabadhan hadalkeedaa saxo abaya. Meeshan waxaa ka jira hadda aan kuu sheegaya. Hadda fiir, maanta wiila waxa ii sheegay intiina waa ula jirtaan, waan is dhegeysanayna dadka hoosena hadalka macnahaas u yeeshay.
Ko ko.
Wiilaas la joognay, gabar Soomaaliya ma arki jirteen koor nin asagoo live sarwaalka ka siibaya? Ma ogid?
Maya, maya, ma arag.
TikTok hadda koor suma taqaanin? Maya, dadaa yaqaan u kaas.
Ku soco, ku soco, haye.
Gabadhaas ma taqaanin? Maanta page-keedu waxay soo gelisay kuwa jeeb gadaalay soo gelisay. Way ah maalintay lahaayeen baadhigay tagtay. Nin wadaada maanta ka hadlay. Aniga marka sheeko waxaa liisha mingo midkay leeyihin hadda kahor sarwaal ka siibee arrintiis. Maanta waxay samaysay gadaal oo dhan ay isku keentay. Annaga firi, Maraykanka 52 state waaye ama Yurub, qof qolooyinkaas ka hadla xataa soo ma ogid asaga ruuxiisa dacwo inay ku furanayso.
Ahey, annaga xataa Kanadaan jooga kowdhe.
Ha, dhegeysta, dhegeysta.
First power dadkaasaa first priority.
Ukaas ama is dhegeysanay. Maraykanka joogta ama North America ama Canada joogta ama Yurub joogta, iyagoo ka hadlaya kuwaas ama weligaa aragteen qof walba shaqadiisa iyo noloshiisa.
Af daboolan dahab, yes.
Suntaan ii sheegaya.
Kuwaas caqo qooniya bay leeyihiin, laysma taaban kara.
Ah, anaaba kuu sheegayba, gabadhaasna baabkay ku jirta waa baab weyn. Kuwa badana hadda ku arkadoo la sawiran walaalayaal kastaa nagala soo galo.
Ubaduu gale kaasiye.
Ah, marka wax badanayna ogeyn hadalka gabadhaa sheegtana waa hadal sax see.
Hadda intaasaan ku joojinayna, waa iska joojina. Way sheekay kale iyo jeeb gadaal ay galeen. Marka hore Safiyay wateen. Horta wixii kugu dhacaya 1000 sano kaa weeyeen. Ma ogid lugta meeshaa dhigaysid, ma ogid meesha aad tegaysid, ma ogid meesha wax ku dhalaysid, mana ogid meesha aad ku dhimanaysid, mana ogid meesha lagugu duugaayo. Horaa waxaa loo yiri qabrigu ma socdo, qofkiisa socdaa. Hadda aniga walaalkayga kale, tusaale ahaan walaalkayga kale, aniga Soomaaliya ku dhashay, Garow ku dhashay, Garow ku koray. 2017-kii May, 2017-kii January uu ka imaaday Garowe, Talyaanigu joogay, Augustna wuxuu ku dhintay Talyaaniga. Marka asaga ma soconin, qofku ma soco, qabrigu ma socda, qofkiisa socda, qabrigiisa usoo socda. Waxaa idmanayd in Talyaaniga lagu aaso. Aniga waa imaaday Yurubaa imaaday, anoo gabar yaraa imaaday oo laba da-ood dhalay oo cunug yar ee yar aan kusoo dhalay. Waa imaaday meeshaana imaaday, waa boodbooday, iskuulaan galay, kaamaan galay, sharciyaa la isiiyey, waa guursaday, cunugaan dhalay si qurux badana, cunugaa iga dhintay, cunug kalaan dhalay, si qurux badana u haystay. Maalinkii dambe haddana cunug kalaan dhalay, 11 maalmood soo jiraa la iga qaaday. Cunugii aan labada sano korinaya, sana 9-ka bilood, iyo kii aan markaas dhalo 11 maalmood jira. Haddaan ogahay, soo Garowe ma joogi lahayn, soo Xamar ma joogi lahayn, soo Etoobiya Africa ma joogi lahayn, soo Kenya ma joogi lahayn. Meeshaan lugta saara anima ogaa? Waa maya. Safiyo ayadoo qaxootiyada joogta, Xagardheer joogta, intaasoo caruur intay soo dareeriso oo North America ay imaato, may ogeed inay imaanayso? Maya. Waa u qorneed in laga qaadanayo? Ma ogeed? Maya. Marka waxaa leeyahay dadka sida khaldan uga hadlaaya iyo dadkan hadda khaniisyadii wax matalaya iyo waxaasoo dhan hala joojiyo. Gabadhaas dhibka waa ku dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u dhib dhaamo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Dee wax kaloo idin dhaho garan mayee, like-ta iyo share-ta iyo ducada u duceeyo, u duceeyo. Oo weliba gabdhaheena sida khaaska ah groupkeena ku jiraan, oo groupka aniga admin aan ka ahay, gabdho badanna admin ka yihiin. Maraba qof iyo laba inaa magacii soo qaato, admin ay ka yihiin. Safiyana groupka waa nagula jirtay. Gabdhaha groupka si khaas ah ugu duceeyaan, kole way daawanayaan, aykana way daawan doonaan. Si khaasana aynu isaga warhayno, inagu waynu dareemi karnaa, laakiin dadka kale ma dareemi karaan. Groupka WhatsAppkana hadhow ayaan kasoo hadli doonaa, adigu cabaar kabacdi, saacado kabacdi ayaan kasoo hadli doonaa. Waxaan rabaa wax yar inaan madaxa dejiyo oon jiifsado, inta intaas ka dambeysa markaasaan kasoo hadlayaa. Asxaabay, idinkana maanta ducay Safiya idinka baahantaa, Xafsana ducay idinka baahantaa, in badan oo kale social media ku jira duca idinka baahan, in badan oo kale guryaha ku xiran oo annaga guruubyada nagula jiro oo annaga aan Role model u nahay, na daawado, nagu xiran, annagu aanu qalbiyadooda dejinaa jiraan oo annaga nagu xiran, caruurhoodina la haysto laakiin aan hadli karin. Intaasna Ilaah u fududeey. Waxaan leeyahay peace and love, bye bye.